Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca muxaadaradu waxuu ku saabsan yahay shahaadatu an laa ilaaha ila allah, fadluha wa macnaaha. Waxaynu ogsoonnahay inuu Ilaahay nebiyada la soo diray kelimadda tawxiidka la soo diray, shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Rasuullada dhammaan inuu la soo diray kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila allah ayuu Allah inoo sheegay. Marka iyada aawadeed baa loo soo dejiyey kutubta, iyada aawadeed baa loo soo diray rasuullada, iyada aawadeed baa loo abuuray makhluuqaadkaba loo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Allah wuxuu uhi ma abuurin jinkiiyo insiga inay caabudaan daraaddeed mooye wax kale uma abuurin. Waxaana loo jeeday inay cibaadada Ilaahay u keliyeeyaan ayaa looga jeeday. Marka kelmaddaa aawadeed baa loo abuuray jinkiiyo insigaba. Iyada aawadeed ayay khalaa'iqdu u kala baxayaan, yacnii qaar liibaanay iyo qaar guuldarraystay, qaar janno gelaaya iyo qaar naar gelaya. Kelmaddaa aawadeed ayaa sharaa'icda loo soo dejiyey. Kelmaddaa aawadeed ayaa jihaadka loo sharciyeeyey. Fadaa'il aad u fara badanna waa u sugnaadeen oo adiladu ay ku soo aroortay fadliga ay leedahay kelimatu tawxiid, kelimatu tawxiid fadliga ay leedahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fadligeeda caddaynaya inay tahay awal waajib, waa waajibka ugu horreeya ruuxa saaran. Xuquuqda marka laga hadlaayo xaqullah baa ugu horreeya. Xaqullahna waa tawxiidka weeye, in Allah keligii la caabudo weeye. Atadri maa xaqullahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Mucaad ibnu Jabal, ma garanaysaa muxuu yahay xaqa Allah uu ku leeyahay addoommada uu ku leeyahay? Xaqa addoommadu Allah ku leeyihinna muxuu yahay? Nebigu waa fasiray calayhi salaatu wasalaam, waxaanu tilmaamay xaqa Allah addoommada ku leeyahay inuu yahay inay keligii caabudaan oo aynay cid la wadaajin oo cid ugu shariig yeelin. Waa tawxiidkii weeye, waa xaqullaahi cala alcibaad. Aayadda qur'aanka ka midka ah ee la yidhahdo aayat alxuquuqi alcashara, aayadda 10ka xaq sheegta, xaqa loogu hormariyey waa xaqullah. Ucbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. 10 xaq baa lagu sheegay aayadda suuratu nisa ku sugan. 10ka xaq xaqa lagu bilaabay waxa weeyaan waa in Allah keligii la caabudo oo aan waxba lala wadaajin. Waa xaqullaahi cala alcibaad. Qur'aanka marka akhriskiisa la soo bilaabo, amarka ugu horreeye ruuxa la kulmayaa waa amrun bitawxiid, waa amar tawxiidka la amrayo. Marka qur'aanka akhrintiisa faatixa laga soo bilaabo, amarka ugu horreeya waxa weeye yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Cibaadada la amrayana waxaa looga jeedaa tawxiidkaa looga jeedaa, Allah keligii la caabudaayo. Waxa ugu horreeye laynaga reebay marka qur'aanka akhriskiisa la soo bilaabo, awalu nahyin inala kulmaya waa nahyun can ishirki. Oo Allah wuxuu yidhi falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay wax andaada ha u yeelina, cidaa la wadaajisaan ha u yeelina, cidaa markaa ku shabbahdaan ha u yeelina, idinkoo garanaya inaanu Allah nid lahayn oo cid markaa abuurista iyo arsaaqidda iyo mulkiga iyo maamulka caalamka uu maamulaayo midnaba cid la wadaagtaa ma jirto. Sidaan intaa midnaba cid ula wadaagin, cibaadadiisana cid ha la wadaajinine keligii caabuda, oo cid ha la wadaajinino ha ugu sharig yeelina. Awal waajib weeyi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Wuxuu yidhi Mucaadow, markuu nebigu Mucaad ibnu Jabal u diray Yaman, waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaab ah oo ama yuhuud ama nasaaro ah, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah, shahaadataynka ha noqoto waxa ugu horraysa aad ugu yeedhaa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa xadiiska ka midii, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat ullah, ha noqoto waxa ugu horraysa aad ugu yeedhaa cibaadada Allah la caabudaayo. Riwaayo kalena oo saxiixa ku suganna waxay sheegaysaa falyakun awala maa tadcuuhum ila an yuwaxidu allah. Waana bimacnan saddexda riwaayo. Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa inay Ilaahay keliyeeyaan oo bimacnaa cibaadada keligii caabudaan. In Allah la keliyeeyo keligii la caabudaana waxay la macno tahay laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Laa ilaaha ila allaahu ayay la macno tahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mida inay diidayso laa ilaaha ila allah, qofka u diidayso naarta inuu ku waaro. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa maalinta aakhiro, wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Xadiiska saxiixaynka Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen. Allah baa intuu dhaarto wuxuu yidhaha cizadaydi iyo jalaalkaygaan ku dhaartaye.
Ka soo bixiya naarta kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, iyada oo qalbigiisa ay ku sugan tahay quraanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisa ku jirto, naarta waa ka soo bixinaya oo naarta ku waari maayo. Axaadiis markaa badanoo mawduuca ku soo aroorayna waa jiraan. Waxaa ka mid a fadaa'isha kelimatu tawxiid inay tahay rasuulladu dhammaan waxay ku bilaabi jireen markaa dacwada, oo dadka markay u yeedhayaan dhammaan waxay ku wada bilaabi jireen Allah keligii caabuda. Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh ayaa nebi weliba odhanayay. Ya walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Rasuul walba saasaa lala soo diray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saasuu ku baaqayey, sida nebiyada kaleba ugu baaqayeen. Quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Laa ilaaha ila allahu dhaha, haddaad tidhahdaan laa ilaaha ila allahu waa liibaanaysaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah. In gaalada lala jihaadayo, jihaadka lagu wadaayo, lala dagaalamayo ilaa ay ka qirayaan laa ilaaha ila allahu ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila allaahu waa xasanaadka ta ugu fadliga badan. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Anigiiyo nebiyadii horeba waxaanu idhahno waxa ugu fadli badnaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xasanaadka inay ugu fadli badan tahay, oo waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, a min alxasanaati laa ilaaha ila allah, xasanaadka miyay ka mid tahay laa ilaaha ila allah? Qaala hiya afdalu alxasanaat. Waxau rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, xasanaadka iyadaa ugu fadli badan, iyada ayaa ugu fadli badan. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda in markaa qaybaha iimaanka ay markaa ugu korrayso. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbah, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adna'aha imaatatu aladaa can altariiq walxayaa'u shucbatu min aliimaan. Iimaanku dhowr iyo 70 qaybood buu ka kooban yahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayeen dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ugu markaa mudan oo ugu korrayso ugu fadli badan odrodka laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo ayaa qaybaha iimaanka iyo gobollada iimaanka ugu korraysaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila allaahu fadligeeda waxaa ka mid ah inay markaa miisaankeedu culus yahay. Sida marka waxa weeye xadiis ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay nebi Nuux inuu inankiisii ku yidhi, aamuruka bilaa ilaaha ila allah, waxaan ku amrayaa laa ilaaha ila allahu inaad tidhaahdo. Fa ina alsamaawaati asabca waalaradiina asabca low wudicat fii kifatin wa wudicat laa ilaaha ila allahu fii kifa rajaxat bihina laa ilaaha ila allah. Haddii toddobada cir iyo toddobada dhulba kafad la saari lahaa, kifa iyo kafa labadaba waa la yidhahda, waa kafadii, waalkasru afsax. Sida kutubta luqadu qoraysana in kaafka lahoos dhigaa fasaaxo badan, laakiin la kordhigaana bannaan. Haddii toddobada cir iyo toddobada dhulba kafad la saaro, kafad la saari lahaa, laa ilaaha ila allahuna kafadda kale la saari lahaa, waxaa la cuslaan lahayd oo la ciiri lahayd laa ilaaha ila allah, oo toddobada cir iyo toddobada dhulba waa ka cuslaan lahayd. Wuxuu kaloo ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam, walow ana asamaawaati asabca waalaradiina asabca kuna xalqatan mubhamatan qasamathunna laa ilaaha ila allah. Haddii toddobada cir iyo toddobada dhulba ay noqon lahayd, yacni giraan xidhan hadday noqon lahayd, waxaa jebin lahayd laa ilaaha ila allah. Xadiiskana Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey, waana saxiix bay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Marka waxa weeye laa ilaaha ila allah miisaankeedu waa culus yahay. Yacni dikri markaa miisaan la saaro waa ka ugu culus weeye laa ilaaha ila allah. Waa shayga ugu horreeya islaamnimada lagu soo gelaayo laa ilaaha ila allah. Saas aawadeed baa dadka la amrayaa iyagu inay ku bilaabaan laa ilaaha ila allahu inay yidhaahdaan, dadkana loogu baaqay, iyadaa islaamnimada lagu soo gelaya. Waa awal waajib, waana aakhiru waajib, waajibka ugu dambeeyana waa tahay. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Kuu noqdo hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu noqdaa jannaduu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiina dhimanaya waxaa u laqintaan markay sakaraadayaan laa ilaaha ila allahu u laqima. Marka waa aakhiru waajib. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay laa ilaaha ila allahu cuslaanayso, oo haddii markaa waxa weeye yaqiinta iyo ikhlaaska iyo acmaasha qalbiyada weheliya ay xoog badan yihiin, inay aad iyo aad markaa waxay uga cuslaanayso sayi'aadka iyo dembiyada iyo macaasida inay ka cuslaanayso. Xadiisulbitaaqa waa tii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruux baa la keenaa maalinta qiyaame.
Isagoo 99 waraaqood oo mid waliba marka ay la'eg tahay ilaa inta ili wax ka aragto ay la'eg tahay lagu wado oo wada dembi ka buuxo. Markaasaa lagu yidhahda alaka cudrun, alaka xasana, cudurdaar ma leedahay, wax xasanaada ma leedahay? Markaasaa ninkii xishoonaya, markaasuu odhanaya maya. Markaasaa marka dambe waxaa loo soo saaraya bitaaqa, warqad yar oo ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Markaasaa lagu odhanaya bala ina laka cindana xasanaat, agtayda xasanooyin baad ku leedahay. Acmaal kaloo khayra looma keenin. Ya waxaa loo keenay labadaa shahaado oo yaqiin iyo ikhlaas, ya yacni marka waxa weye weyni uu la socdo, acmaalu quluub ay markaa weheliyaan oo ku ladhan yihiin. Markaasuu yidhahdaa maxay ka taraysaa markaysa waxaan warqaddan yari, waxaanoo dembiya maxay ka taraysaa buu yidhahdaa. Markaasaa la yidhaahdaa markaa laguma dulminaayo. Markaasaa fatuudacu sijillaatu fii kifah wa laa ilaaha ila allahu fii kifah. Markaasaa waraaqihii badnaayee dembiyadu ka buuxayna kafad baa la saaraya, laa ilaaha ila allahuna kafad baa la saaraya. Markaasaa warqaddii yareed cuslaanaysaa, yacni waraaqihii markaa dembiyadu ka buuxeenna ay fududaanayaan. Dadkuna wada sidaas ma aha, oo mid kasta oo marka ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhaahda ma aha inay xasanaadkiisu ka cuslaanayaan iyo khayraadkiisu dembiyadiisa. Ee dad fara badan oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah in badan ku celcelinaayey, bal ee camallo kale la yimi oo salaad iyo soon iyo zake iyo acmaal kale sameeyey, ayaa haddana marka waxa weeye dembiyadooda ayaa ka cuslaanaya khayraadkoodii, markaasaa naarta la gelinaya, siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Oo marka waxa weeye ahlu naarka ahlulkabaa'irka ahaa ee dembiyada waaweyn u saaxiibka ahaa naarta laga soo saarayo, dadkii mu'miniintaaba waxay dhahay ilaahayow dad nala soomi jiray oo nala tukan jiray baa naarta ku jira. Markaasaa lagu yidhahdaa soo saara ciddaa garataan. Markaasaa waxa weeye waxay ku garanayaan raadkii sujuudday ku garanayaan dadkii tukan jiray. Markaasay deedna ka soo gurayaan, ka soo gurayaan. Marka iyadoo shahaadataynkii ay salaado iyo camallo kaleba u raaceen baa dadka qaarkood dunuubtoodii ka miisaan badanayaan. Laakiin ninkan laynoo sheegaayo waa nin isaga marka waxa xasanaadkiisu ay khaalib noqdeen, ya oo yacni acmaashiisa markaa quluubta ee wehelisa laa ilaaha ila allaahu ayaa weynayd. Waxaana laga yaabaa laa ilaha illa allahdiisu inay dembaysay oo marka waxa iyadu ahayd yacni mid waxa weyaan ka dambaysay markaa dembiye badan yani ka dambaysay. Marka ruuxu inuu isku hadleeyo is yidhahdo adigu waxa weeye laa ilaha illa in badan baa tidhi oo waa taa laynoo sheegay in laa ilaha illa cuslaanayso. Kelmadda tawxiidkee dadku ay wada yidhaahdaan, yacni in badan oo markaa muslimiinta ka midi yacni waxa weeye ma cuslaanayaan, ma cuslaanayaane qaarkood ayaa markaa dembiyadoodu ka cuslaanayaan, markaasay naarta mutaysanayaan. Markaasaa qaar la cafiyo iyo qaar loo shafeeco qaado laga baajiyo iyo qaar la soo cadaabo, labada nooc walba ay yeeshaan. Laakiin ciddii la soo cadaabayo hadday mar tawxiid ku dhimatay naarta ku waari mayso. Calaa kulli xaal fadaa'isha kelimatu tawxiid aad iyo aad bay u badan tahay. Shafaacada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa lagu mutaysanayaa kelmadda tawxiidka. Oo markuu Abu Hurayra nebiga weydiiyey man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, dadka yaa ugu ayaan badan shafaaca qaadkaaga maalinta qiyaame. Dabeed nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisa min qalbii aw khaalisa min nafsi. Waxaa ugu ayaan badan shafaacadayda ugu nasiib badan kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda isagoo qalbigiisa ka saafi yeelaya. Marka shafaacada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa lagu mutaysanayaa kelmadda tawxiidka. Waa kalimatu alixsaan, waa kalimatu alcadli, waa qowlkii wanaagsanaa, waa odhaahdii wanaagsanayd, waa ta marka jannada lagu mutaysanayo, waa miftaaxu ljanna. Yacni marka xasanaadkeedu iyo ajarkeeduna waa weyn yahay. Marka fadaa'isha laa ilaaha ila allahu leedahay way fara badan tahay. Haddaba waxa isweydiin le macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa weeyaan laa ilaaha ila allah macnaheedu wuxuu u dhacayaa laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, laakiin cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaa xaq ma ahe, waa baatil. Waxaana lagu kala saarayaa Allah iyo cidda Allah ka soo hadhay. Waxaa lagu kala saarayaa in Allah in la caabudaana xaq yahay, cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaana cidday doonaanba ha noqdaane inay baatil tahay oo aynay xaq ahayn. Malak ha noqdo, nebi ha noqdo, weli ha noqdo, insi ha noqdo, jinni ha noqdo, dhagax ha noqdo, geed ha noqdo, yacni wax kale ha noqdo. Shay kasta oo makhluuqa haddii la caabudo, cibaadada la caabudo waa baatila. Ilaahna waxa la yidhaha macnihiisu waa macbuud, waa kan la caabudaa la yidhaahdaa, ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Ilaah macnihiisu maaha khaaliq ama qaadir cala alikhtiraac. Dadka qaarkood waxay ku fasiraan Markay ereyga ilaah sheegayaan macnihiisa inay yidhaahdaan ilaah waxaa la yidhaahdaa waa alkhaaliq, oo waxay la macno tahay laa khaaliqa ila allah, mid wax abuuraa ma jiro Allah mooyaane, ama laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah, ama inuu wax abuuro ma awoodo Allah mooyaane cid kale. Ya laakiin macnaha markaa kelmadda ilaah macnihiisu saa maaha. Ilaah macnihiisu waxa weeye waa macbuud weey. Alaha waa bimacnaa cabada, ilaahna waa ficaal looga jeedo mafcuul bimacnaa ma'luuh looga jeedo. Ta'allaha waa bimacnaa tacabada. Kutubu luga say sheegayaan saas weeye. Alqaamuus almuxiit ka eeg, lisaanulcarab ka eeg, kutubta kale luqada ka eeg, waxay sheegayaan erayga marka ilaah macnihiisu inuu yahay almacbuud, inuu yahay inka la caabudo marka uu yahay ilaah, saasay sheegayaan. Wuxuu odhanayaa qaamuusku hadal macnihiisu yahay ku kastoo la caabudaa fa huwa markaa ilaahun cinda caabidihi wa muttakhidih. Ya yacni ku kastoo la caabudaa wuxuu noqonayaa marka waxa weeyaan ilaah buu noqonayaa, nisbada kii caabudaayey ayuu markaa u noqonaya marka ilaah u noqonaya. Alta'alluhna waa bimacnaa tacabud, sabbaxna wastarjacna min ta'alluhi. Shaacirku markuu leeyahay min ta'alluhi, culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa min tacabudi, tacabudkaa loo jeeda. Wayadaraka wa aalihatak, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu akhrin jiray wa ilaahatak, masdarkuu akhrin jiray. Waa qiraa'a shaadda, laakiin carabi ahaan waa loo deliishan karaa, qur'aannimo yaan loo akhrin. Dabeedna markaasuu Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray lianna fircawna kaana yucbadu walaa yacbud. Yacni wuxuu tilmaamayaa qiraa'ada agtiisa wa ilaahataka buu akhrin jiray. Marka tan kale kaannahu inay agtiisa aynay ka sugnayn oo dariiqu marka ay ku sugnaato aynay ku soo gaadhin. Tii buu dabeedna qiraa'adiisii tacliilinayaa. Markaasuu leeyahay yacni wa ilaahataka waxaa loo yidhi lianna fircawna kaana yucbadu walaa yacbud, oo wa aalihataka haddii la yidhaahdo dee waxay noqonaysaa ilaahyaal inuu leeyahay, waana kii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Marka Fircawn isagaa la caabudi jiray, isagu cid ma caabudi jirin. Tan kale qudheeda culammadu way tawjiihiyeen oo kolley waa qiraa'adda markaysaga qur'aannimota kale u sugan. Tan markaa Ibnu Cabbaas akhrin jiray qiraa'a shaadday noqonaysaa, carabi ahaan baa laga deliishan karaa, laakiin qur'aannimo hadda inagu uma akhrin karno. Isaga dariiq sugan hadduu ku hayey, yacni cindigiisa nisbadiisa waa akhrin karay oo uu nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innaga maadaama markaa dariiq sugan aynay nagu soo gaadhin oo qur'aanku dariiqyada uu ku sugnaadoo kale aanu nagu soo gaadhin, dee waxa weye inagu qur'aannimo uma akhrin karno, inagu qur'aannimo uma akhrin karno. Tan kale tawjiiheedu wuxuu yahay ee qur'aannimada aynu akhrinayno ee qur'aannimada inoogu sugan ee qur'aanku inoogu tawaaturay, yacni ijmaaca qatciga ah, waxaa la odhanayaa siday ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, dee aaliha ayuu amray in markaa la caabudo, Fircawn u amray oo yidhi waxayo waxayo waxaa caabuda, isagu yaanu caabudin laakiin uu leeyahay caabuda, uuna leeyahay anaa ka sarreeya, ya ana rabbukum alaclaa waa kii lahaa. Marka inuu tilmaamayo anaa ka sarreeya, laakiin kuwan markaa caabuda oo iigu soo tawasula oo ii soo mariya markaa cibaadada kaannahu leeyihi, saa waa la yidhi. Weji labaadna waa la yidhi oo markaa inuu tilmaamaayo ana rabbukum alaclaa markuu leeyahay, yacni marka aalihada arladan ugu korreeya oo marka waxa weeye marka aaliha kale oo marka waxa weye aalihatu samaa inuu aaminsanaa, yacni marka wejigaana culamada qaarkood baa sheegay. Calaa kulli xaal tay doonta ha noqotee, erayga ilah waxaynu ujeednaa waa bimacnaa macbuud, alahana waa bimacnaa cabada. Marka laa ilaaha ila allah waa laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, ama laa ilaaha ila allah bimacnaa laa macbuuda xaqun ila allah. Mid xaq lagu caabuday jiritaanka kuma sugna Allah mooyaane, ama mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Khabarka in xaq laga dhigo ama marka xaq lagu tacalluq siiyo waa lagama maarmaan, oo erayga xaq in la keenaa waa loo baahan yahay. Waayo ashyaada kale la caabuday iyo Allah waxa lagu kala saaraya Allahna inuu ka xaqa yahay, ashyaada kale la caabudayna cibaadada la caabudaya inay baatila tahay. Waxaana caddaynaya labada aayadood suuratu Luqmaan iyo suuratu Alxaj ku kala jira. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil, dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Marka waxaa lagu kala saaray ashyaada kale la caabudaya iyo Allah, Allahna inuu yahay macbuudka xaqa lagu caabudaayo xaq yahay, ashyaada kale la caabudayaana inay baatil yihiin, cibaadada la caabudaya inay baatil lagu caabudayo. Marka macnaha kelimatu tawxiid in cibaadada Allah lagu xaslinaayo keligii inuu xaq u leeyahay la tilmaamaayo weeye, cid kale in la caabudaana aynay bannaanayn baatila tahay. Marka laa khaaliqa ila allah lama macno aha, waayo haddii looga jeedo cid markaa wax abuurtaa ma jirto Allah mooyaane, dee mushrikiintii carbeedba gaaladii carbeedba way qirsanaayeen cid wax abuurtaa inaynay jirin Allah mooyaane. Saas aawadeed mar kastoo la weydiiyo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, waxay odhan jireen Allah, Allah, Allah bay odhan jireen.
Yacni cid kumay ladhi jirin xagga marka waxa weeye abuurista marka laga eegaayo iyo maamulka, yacni marka makhluuqaadka uu maamulaayo iyo mulkiga marka ashyaada uu mulkinaayo, Allah cid kumay ladhi jirin ee waxay u qirsanaayeen dhammaan inuu Allah la gaar yahay. Allah wuxuu yidhi: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku alsamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna allah faqul afalaa tattaquun. Waxaa la weydiinayaa shan umuurood. Waxaad ku tidhahdaa yaa idinka arsaaqa cirarkiiyo dhulka, yaa mulkiya maqalka iyo aragyada, yaa soo bixiya cid nool, yaa ka soo dhex bixiyey cid dhimatay oo wax nool soo saaray, yaa ka soo dhex bixiyey shay dhintay, yaa ka soo dhex bixiyey mid nool oo mid dhintay soo saaray, yaa umuuraha maamulaya, yacni umuuraha khalqigan yaa maamulaya. Fasayaquuluuna allah, waxay odhan doonaan marka allaah ayay kugu jawaabi doonaan, allahu facala dalik, yani ilaahay baa sidaa yeelay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walain sa'altahum man khalaqa alsamaawaati waalarda wasakhara alshamsa waalqamara layaquulunna allah faannaa yu'fakuun. Haddaad weydiiso yaa abuuray markaa cirarka iyo dhulka, yaa qorraxdii dayaxa sakhiray, waxay odhan doonaan allah. Xaggee laydin qallibayaa? Bimacnaa haddaad garateen ilaahay abuurista iyo markaa maamulistaba inuu la keliyoobay, xaggee tawxiidka laydinka gediyaya oo cid kale Allah ula caabudaysaan? Wuxuu Allah yidhi: walain sa'altahum man nazla min alsamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda min bacdi mawtiha layaquulunna allah. Haddaad weydiiso yaa soo dejiyey roobka cirka, yaa ka keenay oo ku nooleeyey arlada markay dhimatay dabadeed, waxay odhan doonaan allah. Qul alxamdu lilaah bal akharuhum laa yacqiluun. Yacni mahadii Allah bay u sugnaatay oo mahadoo dhan iska leh, oo wuxuu Allah ku mahadsan yahay marka waxa weeye xujadu inay ku sugnaatay daraaddeed. Aayado badanoo kalena waa laynoogu sheegay oo marka macnahaas markaa tilmaamaya. Marka waxa weeye hadday qirsan yihiin oo rumaysnaan lahaayeen gaaladii carbeed khaaliqan Allah ahayn inuu jiro, marun waa sheegi lahaayeen, marnana may sheegin. Waxay u qabeen in waxa weeye marka abuurista iyo maamulista iyo mulkiga in Allah la gaar yahay bay aaminsanaayeen. Ya asukuutu fii mawdici alxaajati ila albayaani bayaan. Waxaa la yidhahdaa aamuska laga aamuso shay loo baahan yahay wakhtigii loo baahnaa la sheegi waayo, waxay ka dhigan tahay caddayn oo kale ka dhigan tahay, qaacide ahlucilmiga qaarkood ay tilmaamaan. Waxay u aaminsanaayeen Allah oo keliya inuu wax abuuro. Laate iyo Cuzza iyo Manaate iyo Hubal iyo sanamaday caabudayaan inay wax abuuraan umay qabin. Haddaba maxay u caabudayaan? Waxay u caabudayaan rabbi inay ugu dhowaadaan bay uga jeedeen. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa ina allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun. Waxa uu Allah inoo sheegayaa inay u caabudayeen oo ay uga yeesheen marka waxa weeyaan yacni qaar ay caabudayaan oo aaliha uga dhigteen oo ay ka dhigteen, ay haddana lahaayeen waxa weeye waxaan u caabudaynaa bes inay ilaahay noo dhoweeyaan. Iyagu inay wax mulkiyaan ma aha, iyagu inay wax siinayaan ma aha, iyaga inay wax ka helayaan ma aha. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa, waa xasri. Ujeeddo kaleaan u caabudayno rabbi inay noo dhoweeyaan aan ahayni maba jirta bay yidhahdeen aslanba. Waxay doonayeen rabbi ugu dhowaadaan. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah. Waxay caabudayaan Allah sokadii waxaan markaa dhibaynin anfacayna, waxaynay odhanayaan kuwaasi waa kuwa Allah agtiisa nooga shafeeco qaadaya weeye. Haaulaa'i shufacaa'una cinda man? Cinda allah. Marka Allah waa qirsan yihiin. Waxay moodayaan dadka qaarkood u qabaan oo ay isleeyihiin gaaladii carbeed ama mushrikilcarab ilaahay inuu jiraba may aaminsanayn, oo khaaliq inuu jiro may aaminsanayn, oo cirarkiiyo dhulka inuu Allah abuuray isagu mulkiyo isagu maamulayo may qabin. Warka noocaasina waa waraan jirin weeye, waa wax baatila. Waayo Allah baa inoo sheegaya waxay yidhahdeen waanu caabudaynaaba inay tahay rabbi inay ugu dhowaadaan inay doonayeen. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa, way sheegayeen inay caabudayaan, laakiin waxaan u caabudaynaa bay yidhahdeen rabbi inay noo dhoweeyaan bes baanu u caabudaynaa, ujeeddo kale kama lihin. Waxayna islahaayeen in rabbi loogu dhowaado, rabbi loogu tawasulo oo wasta laga dhigto, shafaacana iyaga laga raadiyo, maadaama jaah ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Way idin bannaantay bay islahaayeen. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah. Qasadkoogu iyaga saasay ahayd.
Laakiin dariiqa noocaasa looma sharciyeyn. Sida loo sharciyey cibaadadu waa inay toos noqoto oo toos Allah loo caabudo. Jiritaanka Ilaahay inay qabeen, khaaliqu inuu jiro, Allahna keligii wax abuuro, dee adilada caddaynaysa. Saas aawadeed dhibaatadu markay darraato dhaharato, cidaan Allah ahayn markaa may baryi jirin, way ka tegi jireen wax alla waxay kala caabudi jireen. Qur'aankaana sheegaya: faida rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari ida hum yushrikuun. Allah wuxuu inoo sheegayaa inay waxa weeye markay doonyaha fuulaan oo ay ku sigtaan inay qarqoomaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Allah bay baryi jireen xaalay markaa waxaweye ducada u saafi yeelayaan. Kutubu tafaasiir dhammaan waxay ku fasirayaan addiin in looga jeedo adducaa, baryada la baryaayay Allah u keliyayn jireen, wax alla wax kale oo dhan inay la wadaajiyaan oo la baryaan waa ka tegi jireen. Xataa tafsiiruljalaalayn oo tafaasiirta ugu yar xagga alfaadda marka laga eego sida kale waa weyn yahay, wuxuu markaa qorayaa inay tahay ducada oo cid kale inay baryaan xaaladda inay iska ilaalin jireen. Ya kitaab kastoo tafsiiraad soo qaadda saasuu ku fasiraya. Marka ikhlaas fi ducaa waxaa laga soo qaaday inay ikhlaas tahay, yani waxa weye alishraak fi ducaana inay tahay shirki inay tahay. Dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Cikrima oo taabiciinta ka midii wuxuu yidhi sanamaday sidan jireen, marka badda ay ku sigtaan inay ku qarqoomaan bay badda ku daadin jireen, markaasay deedna odhan jireen yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi odhan jireen, Allahoo keliya beri jireen. Mufasiriintuna dhammaan caynkaasay tilmaameen. Aayado kalena macnaha waa laynoogu sheegay. Xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'atha riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kulli makan wadannuu anahum uxiita bihim dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Diinka marka ay khaalis samaynayeen waa maxay? Waa ducada. Ducadii weeye. Ma shay aynay aaminsanayn inuu jiro bay ducada u saafi yeeli jireen wakhtigaas. Ya waxaa kaloo caddaynaya Abujahal maalintii waxa weeye yowmu Badr wuxuu yidhi: allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Hadalkaa ka yidhina Abujahal buu ahaa, yowmu Badrin baanuu yidhi. Bukhaariyo Muslim bay ku sugantay. Waid qaaluu allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Ya qasaska taariikhiga la soo wariyey waxaa ka mid ah maalintaa Beder markii waxa weeye gaaladu meesha ay yimaadeen, qabaa'il carbeed oo agagaarkaa degganaabaa waxay yidhahaan idin caawinno. Abujahl baa wuxuu ugu jawaabay sida siyarka ku sugan: war haddii ay tahay arrinku sida Muxamed sheeganaya hadday tahay, waxaad noo taraysaan ma jirta buuhi. Sida Muxamed sheeganayo hadday tahayoo Allah inuu soo diray oo rasuul Ilaahay uu yahay, haddii arrinku sidaa yahay oo Allah aanu la dagaalamayno, wax alla waxaad noo taraysaan ma jirto. Haddii laakiin sida uu sheegay aynay jirin, iyaga aanu la dagaalamayno, ku filli buu yidhi, ku fillin, waa ku filannahay, iska daaya. Waa qasaska taariikhiga markaa lasoo noqonayo haddama aragta. Marka waxa weeye nusuusaha iyo adiladu saasay sheegaysaa. Ashcaarahoodii iyo gabyaagoodii haddaad eegto saasay markaa iyaguna sheegi jireen in waxa weeyaan khaaliqa ay qirsan yihiin, gabayadoodii saasaa ku yimi. Muxuu yidhi marka waxa weeye ninkii la odhan jiray Cantara, Cantaratu bnu Shaddaad: yaa cablu ayna min almaniyati mahrabun ida kaana rabbii fi asamaa'i qadaaha. Jaahili buu ahaa ka mida marka waxa weyan yani cubaad ulwasan, mushrikilcarab buu ka mid ahaa, qabalbicsaanu dhintay. Markaasuu yidhi: yaa cablu ayna min almaniyati mahrabun, cablaay halkee geeri looga cararaa, ida kaana rabbii fi asamaa'i qadaaha, hadduu rabbigay yani xagga sare ka soo qadaray xaggee looga baxsadaa? Lagama baxsan karo buu leeyihi, lagama baxsan karo. Zuhayr ibnu Abi Sulma muxuu yidhi: falaa taktumunna Allaha ma fii nufuusikum liyukhfa wa mahma yuktam illaahu yaclami yu'akhar fayuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi alxisaabi aw yucajal fayunqami. Yacani wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye wax kastoo Allah laisyahaa ka qariya inaan laga qarin karin. Falaa taktumunna Allaha ma fii nufuusikum liyukhfa wamahma yuktam illaahu yaclami. Wax kastoo Allah laisyahaa ka qariya Allah waa ogaanaya, waa jaahili. Yu'akhar fayuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi alxisaabi aw yucajal fayunqami. Mushrikiin carabka qaarkood waxay qirsanaayeen bacsigu inuu jiro, way qirsanaayeen, qaarkoodna may qirsanayn, qaarkoodna may qirsanayn. Marka kuwii qirsanaabu isagu ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, kalimatu tawxiid macnaheedu wuxuu noqonayaa laa macbuuda xaqun ila Allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, hayrkii in la caabudaana xaq maaha, waa baatil. Marka wax alla wixii cibaadaa waa in Allah loo keliyeeyaa. In cibaadada Allah lagu koobaayo maxaa u daliila macnaheedu inuu saa yahay? Waxaa u daliila nusuusta kale iyo adilada kale u daliila.
Markuu Allah u yidhi walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. An icbudu allaha wajtanibu taaguut waxay la macno tahay laa ilaha ila allah. Waxaa la mid a id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Rasuulladii maxay la yimaadeen? Allah mooye cid kale ha caabudina. Waqad khalat innudru min bayni yadayhi wa min khalfih anlaa tacbuduu ila allah. Marka anlaa tacbuduu ila allah iyo laa ilaha ila allah waa bimacnan. Xadiiskii Ibnu Cumar maxaa ku yimi? Buniya alislaamu calaa khamsin shahaadati an laa ilaaha ila allah. Riwaayo kaloo saxiixa ku sugan waxaa ku sugan buniya alislaamu calaa khamsin cala an yucbad allah wa yukfara bima duunahu. Islaamnimada shan baa lagu dhisay. Shanta lagu dhisay waxaa ugu horraysa laa ilaaha ila allah, shahaadati an laa ilaaha ila allah. Riwaayada kale waxay fasiraysaa, waxay sheegaysaa cala an yucbad allaahu wa yukfara bima duunah. Waxaa lagu dhisay islaamnimada shan. Qodobka ugu horreeya, rukniga ugu horreeya waxa weeye cala an yucbad allaahu, in Allah la caabudo, wa yukfara bima duunahu, cidda Allah ka soo hadhayna laga kufriyo. Cibaadada la caabudayo ayaa laga kufrinaya cid alla cidda Allah ka soo hadhay. Saas aawoodee anwaacda cibaadadoo dhan waa in Allah loo keliyeeyaa oo keligii la caabudaa. Hadday tahay waxa weeye markaa sujuudda tahay, hadday rukuucda tahay, hadday nadarka tahay, hadday gowraca tahay, hadday markaa ducadiiyo istiqaasada tahay, hadday tawakulka iyo tala saaradka tahay, dhammaan anwaacda cibaadadoo dhan waa in Allah loo keliyeeyaa. Khawfu sir baa ka mida, yacni waxa weeye khawfka min waraa'i alasbaabka ah, waxa weeye khawfu sir waa nooc cibaada. Khawfka dabiiciga ah ma aha waxa weeye markaa cibaadadii markaa soo geli maayo. Marka anwaacda cibaadada dhammaan waa in rabbi loo keliyeeya. Allah keligii loo gowraca, Allah keligii loo nadraa, Allah keligii la gargaar weydiistaa, Allah keligii la magan galaa, Allah keligii loo sujuudaa. Yacni markaa dhammaan anwaacda cibaadada rabbi loo keliyeeya. Yani waajibku waa saas yadaa weeye. Haddii markaa shay cibaadada ka mid ah rabbi loogu shariig yeelo, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa, gaalnimay noqonaysaa. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Waxa Allah la gaar yahay haddii cid kale lala wadaajiyo, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Shirkigaasna wuxuu sababayaa in markaa jannada laga xarimo, naarina u waajibto. Marka cibaadadii waa in rabbi loo keliyeeyaa, keligii la caabudaa. Marka kelimatu tawxiid la odhanayo, afka keliya in laga yidhaahdo ma aha, waa in qalbigana ay ka soo baxdaa oo ikhlaas iyo yaqiin iyo maxabbo iyo jacayl la jecel yahay iyo idcaan qalbiga looga hoggaansamayo iyo qabuul la aqbalaayo intaba ay ku soo baxdaa. Haddii yaqiin ay weydo, shaki jiro, xaalka noocaasa waxa weye ruuxii ma anfacayso. Waayo Allah wuxuu inoo sheegay inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu. Marka shaki waa inay ka madhan yihiin. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam waata ku soo aroortay mustayqinan biha qalbu, qalbigu waa inuu yaqiinsan yahay oo si yaqiina waa inuu u rumaynaya. Haddii yaqiintaa la waayo shaki yimaado, waxay noqonaysaa marka waxa shahaadadu inay anfacayn, waa inay buraysaa. Waxaa loo baahan yahay sidqi waa inay ka taho, dhab waa inay ka tahay oo beenbeen aynay ka ahayn, beenbeen markaa aanu u odhan. Ee si daacada waa inay qalbiga uga soo fushaa oo qalbigana uga yidhahda. Haddii kale wuxuu noqonayaa munaafiq buu noqonayaa. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Shahaadada qalbiga ay ka sheegayaan lehay qalbigaanu ka qirno, ka ogno, ka ictiqaadsanay ku been sheegayaan. Marka waa in markaa run ay ka tahay oo sidqi waa inuu jiraa, yaqiini waa inay jirtaa, maxabba waa inay jirtaa iyo jacayl waa inuu jiraa. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin. Waa in waxa weeye markaa tawxiidkii la jeclaadaa. Waa in marka waxa weye uu jiraa ikhlaas, waa inuu jiraa ilahay dartii waa inay ka tahay. Riyaa iyo istus iyo ismaqashiin waa inaynay ka ahayn. Yacni ilahay wejigiisa waa inuu uga jeedaa. Ina allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Allah naarta wuxuu ka xarimay kii laa ilaha ila allah u yidhaahda isaga oo markaysa waxaan yani ku doonaaya ilahay wejigiisa markaa ku doonaya. Waa in ikhlaas jiraa. Ikhlaaska haddii la waayo ruux ma anfacayso. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, qaala man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbii aw qaala khaalisan min nafsi. Ikhlaaskii haddaanu jirin ruuxii markaa ma anfacayso. Biduuni ikhlaas waxay noqonaysaa marduuda, midaan la aqbalayn bay noqonaysa, midaan la aqbalayn ayay noqonaysa. Waa in cilmi jiraayo ruuxii garanayaayo ijmaalan macnaha guud markaysaga uu garanaya in Allah oo qori cibaadada xaqu leeyahy. Shardi maaha inuu laqbayn karo ama tafsiilka ashyaada yani markaa si mufasala inuu u garanaya shardi maaha, laakiin si mujmaloo duuduuban waa inuu u garanayaa cibaadaadkao dhan inuu Allah xaq u leeyahay, isaga in la caabudaana ay xaq tahay, ciddii Allah ka soo hadhayna cidday doontaba ha noqotee in la caabudaa inay baatil tahay. Cibaadadu uu yahay xaq Allah la gaar yahay. Waa inuu taas markaa macnahaas si ijmaaloo duuduuban waa inuu markaysagaa taa u garanayaa, una qira, una aqoonsan yahay. Man maata wahuwa yaclamu an laa ilaaha ila allah dakhala aljanna.
Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii markaa dhintay isagoo laa ilaaha ila allahu garanaya, bimacnaa ictiqaadsanoo garanaya, jannada ayuu gelaya. Marka waxa weeye waa si mujmala inuu u gartaa waa lagama maarmaan. Marka shuruuddii waa in lala yimaadaa, xuquuqdii ay lahayd waa in lala yimaadaa, anwaacda cibaadadana waa in la aqoonsadaa in rabbi loo keliyeynaayo oo aan cid markaa lala wadaajinayn, waa in la gartaa. Ashyaada cibaadada waxaa ka mida marka baryada marka Allah la baryayo iyo gargaar weydiisadka la gargaar weydiisanaayo. Baryo kastoo Allah la baryaa noocay doontaba ha noqotee, ama wax makhluuq awoodo ha noqoto ama yaynay noqonbe, waa cibaado Allah la caabuday. Laakiin baryo kastoo cidda Allah ka soo hadhay la baryaa wada cibaado la caabuday ciddaa ma aha. Ee waxay noqonaysaa cibaado la caabuday ciddaas Allah ka soo hadhay. Marka waxa weeye waxaad weydiisanaysaa ay noqoto waxaan markaa makhluuq aanu awoodi karin, wax Allah la gaar yahay awooddeeda marka ay noqoto, ama ciddaad weydiisanaysaa ay tahay markaa cid aan noolayn, adigoo markaa adduunyadii ku nool markaysa aad weydiisato cid dhimatay, ama cid aan xaadir ahayn, xukum xaadirna aan lahayn. Waxay yidhahdeen culammadu daabitkeeda markay sheegayaan culamaau lictiqaad, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Waa inaad weydiisataa mid xayi ah oo nool oo alxaadira jooga ama xukum xaadir leh. Xukum xaadir leh maxaa laga wadaa? Isagoo kaa maqanoo aan kula joogin ayaa haddana asbaab caadi oo la garanayo, asbaabta caadada markaa lagu ogaaday in marka warku cid ku gaadho baa isku kiil xidhaysa oo aad ku gaadhsiisay warkii, warqad aad u qortay, farriin aad u dirtay, aalaadka cusub ee soo kordhay ee hadda markaa waxa qofkii wax kale aan laga aaminsanayn ee waxa weeye cid walba warku ku gaadhi karo ee telefoonnadii ashyaada la midka, waa asbaab caadiya. Ilaa asbaabta waxaa loo qaybiya asbaab sharciya iyo asbaab caadiya iyo asbaab wahmiya. Saddex nooc baa asbaabta loo qaybiya. Asbaabta sharciga waa asbaabta sharcigu sheegay, shareecadu sheegtay. Iimaan iyo camal saalix haddii la yimaado jannaa lagu gelaya, gaalnimo haddii la yimaado naar baa lagu gelaya. Waa sabab marka waxaan yani sharci ah. Xadka haddii lala yimaado cuquubuu mutaysanaya qofku xad ah. Zina hadduu ku dhaco xaddu zina waa sabab sharci. Sariqa hadduu la yimaado xaddu sariqa waa sabab sharci, asbaab sharciya weeye. Asbaab caadiyana waa asbaabta caadada lagu ogaaday oo marka waxa weeye sida majoritigaa dhacaysa 90% in caynkaa tahay. Dawooyinka maxaa lagu ogaaday shaygan inuu dawo ka yahay? Chloroquine ama primaquine in markaa kaneecada ay dawo ka tahay maxaa lagu ogaaday? Waa asbaab caadiya, waa la tajribeeyey. Dabeedna marka waxa weeye markii la arkay yani inay marka waxa sidaas markaa tahay haaliban ayaa lagu soo saaray. Hadda tallaalada maxaa lagu soo saaraa? Tajriba lagu soo saaraa. Tajribada marka lagu soo saaro 90%, boqolkiiba dhowr iyo siddeetan hadday saa noqoto, waxay noqotaa markaysa waxaan waa dawadu waa sax bay noqotaa, waa lagu camal falaa. Inta yara soo hadhay waxa la yidhaha annaadiru laa xukma lah, saasaa la yidhahdaa. Asbaabta marka waxa weye caadiga ah waxa weeye waa asbaab mar kastoo la sameeyo sidaas marka waxaan ah haaliban, ama 100% ha noqoto, ama boqolkiiba dhowr iyo sagaashan ha noqoto, ama 90% ha noqotee, saas weeye. Marka waxa weeye asbaabtaas yani shareecada marka waxa weeye ku sugan asbaab caadiya, yani waxa weye shareecadu waa iqraariso, waa sugtay. Asbaab wahmiya ayaa jirta oo sharcigu ibtaaliyey. Asbaabta wahmiga waa maxay? Waxa weeye waa shayga aan labadaa nooc midnaba ahayn, asbaab sharciyana ma aha, asbaab caadiyana ma aha. Yani waxa weeye xidigaasaa u dhowaaday dayax hadda, sidaas aawoodee roobkaa da'aya, waa sabab wahmi. Yani waxa weeye waa sharcigu waa ibtaalinaya. Diyarada shimbirkaasaa markaa xaggan duulay ama xagga midig ama xagga bidix, dee shar buu kuu leeyahay ama markaysa waxaa beluu kuu leeyahay, waa sabab wahmi, waa baatil, lama qaadanayo. Masalan markaysaa ruux baa markaa faalinaya, saa iyo saasay noqonaysaa, hadday xataa waafaqdo waa sabab wahmi, haddii kalena marka waxa waa wax markaa marka horeba aan jirin. Qoraxda madoobaatay markii uu dhintay, maalintii uu dhintay marka inankii nebigu dhalay ee Ibraahim ibnu nabiy sala allahu aleyh wasalam, markaasaa qoraxdu markay madoobaatay dadka qaar waxay moodeen inay qoraxdu u madoobaatay dhimashada Ibraahim dhintay. Markaasaa nebigu buriyey calayhi salaatu wasalaam, ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Asbaab ulwahmi baa la ibtaalinaya, asbaab wahmiya. Marka waxa weeye dadka qaar waxay doonayaan inay markaa yidhaahdaan asbaabtii wahmiga ahayd sidii asbaab sharciya ama caadi oo kale ay ka dhigaan. Asbaabta wahmigaa sharcigu waa ibtaaliyey, markii meesha doonto ha ka timaado, diyara ha noqoto, anwaa ha noqoto, wax kale ha noqoto, yani waxa weeye waxyaalahaas yani waxa weye sharcigu waa ibtaalinaya. Lakiin alasbaab alsharciya iyo alasbaab alcaadiya sharcigu waxa weye waa sugay, waa sugay, waa arrin la sugay weeye. Marka waxa weeye xukum xaadir wixii leh oo asbaabtaa caadiga isku kiin xidhayso, waxa weeye xukum xaadir buu leeyahy, kaannahu inuu kula joogo. Waayo waxay noqonaysaa wax kale kama aaminsanid, hayb inuu og yahay ama wax la mida midaad ka aaminsantahay maaha. Laakiin ruuxu dhintay haddaad tidhahdo waa i og yahay oo meeshaan joogaba waa iga warhayaa, dee cilmulghaybkii baad u sugaysaa. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu.
Oo marka waxa haddii la yidhahdo waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam ama marka awliyada, dee waxa weeye wax alla waxa adduunyada ku sugan cala sabiil karaamay u taalacanayaan, waxaa la odhanaya taasi wax jira maaha. Waayo nebiguba calayhi salaatu wasalaam waxau uhi ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiguunii can ummati asalaam. Anaa taalacanayo arkaya ma odhan, isagoo dadkii ugu fadli badan anaa arkayo taalacanayo meel walba jooga ma odhan. Ee wuxuu uhi malaa'ig baa isoo gaadhsiisa salaamta lay salaamayo, isoo gaadhsiisa ayuu yidhi. Salligana wuxuu sheegay in la soo gaadhsiiyo, laakiin waxa weeye marka camaasha ummaddiisa inaanu ka warhayn ba adiladu tilmaamaysa, aladila mutawaatira. Xadiis baa jira markaysa waxa daciifa oo marka waxa tilmaamaya xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, tucradu acmaalu ummatii fii qabrii fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Acmaasha ummaddayda xabaasheeda laygu soo bandhigaa, haddaan khayr ka helo ilaahay baan mahadiyaa, haddii shar aan ka helana dembidhaaf baan ilahay idinka baryaa. Xadiiskaas iyadoo markaa tilmaamayo bandhig uu tilmaamaayo, aanu odhan markaysaa anigaa taalacda, anigaa arka, anigaa jooga, anigaa markaysaa meel walba og waxa ka dhacaya, waa laysoo bandhigaa uu yidhi. Oo taas lafteedu markaysaga dadka odhanaya markaa weligu wax walba waa ka warhaya cala sabiili karaama, oo isagoo xabaasha ku jiro markaysaa meel walba taalacanaya, meel walba og yahay, yacni ruuxiisu meel walba saqaafaysaa meel walba ka warhayaa, malaayiin meelood meel walba joogaa, yacni waxaas inaynay jirinoo baatil tahay markaysaa xadiiskaas laftiisa waa caddaynaya, waa ka hor imanaya xadiista horeynu sheegnayba. Haddana maca daalik sixadiisaa laysku hayaa. Oo ahlucilmiga qaarkood waxay markaa waxa taxqiijiyeen xadiiskaas inuu saabit aanu ahayn ee daciif yahay, waayo mursal markaysaa Abubakr bn Cabdillahi almuzani oo taabiciya ayaa mursalnimo ku soo wariyey, duruqda kale ee lagu soo wariyeyna waa daciifa markaysa aan xoojin karin. Labada ariiqa Anas laga soo warinayaa waa daciifun jiddan oo dacfigood waa daran yahay. Xadiisku markuu kabmayo ama wax kabayana waa inuu yahay markaysaa dacfi munjabir oo kabmi kara oo aan darnayn. Dariiqa kale Ibnu Mascuud laga soo wariyana waaba khata'ba, khata'na waxa uma quweeyo lagumana quweeyo, waayo dee waxa weeye marka maxfuud ma aha markaysaa tani wuxuu noqonayaa marka inuu yahay shaad inuu yahay, bale nakaara ku sugan tahay. Calaa kulli xaal hadduuba sugnaan lahaa wuxuu sheegayaa acmaasha ummadda in isaga loo bandhigayo, laakiin anaa taalacanaya ma aha, anaa og, anaa jooga, anaa maqlaya ma aha. Haddama aragta qof walba wuxuu ku yeedho miyuu faa'iidaynaya acmaasha ummadda? Markaa ma waxaa loogu bandhigaya hadduuba sugnaan lahaa fardan wa taqdiiran, ma si jumlo oo duuduubaa loogu bandhigi lahaa, mise fardan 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 baa yani markaa shay kastoo yar loogu bandhigaya? Markaa lafteeda kuma tusinaayo fii kulli daqiiqin wa jaliil, markaysaa shaksi shaksi, yani markaa lafdo kasta iyo odhaah kasta iyo camal kasta iyo wax kastuu yidhahdo markaa in loo bandhigayo. Acmaashii ummaddu markaysa markaa laftiisa tilmaamaya maba sugnee, wuxuu aqbali karaa filjumla iyadoo isku duuduuban in loo bandhigo. Haddama aragta marka waxa weeye ruuxa markaa gargaar weydiisanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani nebigu inuu gargaarayo daliil looma hayo. Xataa marka mataalibta iyo danaha kala duwan ee dadku ka dalbayaan inuu markaysa marka waxaan ka shafeeco qaadayo isagoo qabriga ku jira daliil looma hayo, daliil looma hayo. Ghaayatu maa fi lamri hadduuba sugnaado wuxuu sheegaya istikfaar bes, ka badan kuuma tilmaamin. Laakiin mataalibta danaha kala duwan ee laga dalbanayo oo markaa odhanaya yaa rasuul allah ilaahay ii bari in markaa qofkan iga xanuunsanaya lay shaafiyo, in waxa markaa iga lumay lay siiyo, in waxa weeye markaa arrinkan iga adkaaday in ilaahay ii fudaydiyo, in xanuunka i haya ilaahay iga dulqaado, in marka waxa weye faqriga markaa i haya markaysa waxaan ilaahay haninimo igu bedelo, in waxa weeye kurbada i haysa layga qaado, in jeelka aan ku jiro layga sii daayo, mataalibtaa iyo danaha kala duwan in markaysa waxaan yani uu markaa ka shafeeco qaadayo isagoo qabriga ku jiraa, wax daliiloo la hayaa ma jiro. Isaga in la weydiistana waa baryo isaga la baryaayo, wixii Allah la weydiisan lahaa in isaga la weydiisanayo. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu, ya ka marka almudar ajiibaa wa ayo, ma nebiga mise waa Allah? Waa Allah. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a fi lard. Yani waxaa laynoo sheegay ka dhibaataysan ka ajiibayaa ee kurbada ka qaadaya ee ka faydaya inuu Allah yahay, saasaa laynoo sheegay. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah. Waa Allah weey. Waxaana laynoo sheegay in marka Allah la baryo, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allah wuxuu amray aniga ibarya astajib lakum. Ashyaaduna waxay u qaybsamaan ashyaa marka makhluuqba aanu awoodin iyo ashyaa makhluuq awoodi karo. Ashifaa Allahum baa marka awooda, cid kale ma awoodo. Nebigu muxuu odhan jiray allahuma raba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Allah baa lagu xasriyey. Dembiyada allahum baa dhaafa. Waman yakfir adunuuba ila Allah. Haddaad tidhahdo ya rasuul allah ikfir dembii, aad tidhahdo ikshif canii almarad, ishfinii, ibogsii, icaafi, Dee waxa weeye wax Allah mooye cid kale ayna awoodi karin ayaad markaa weydiisatay. Allahna wuxuu yidhi: waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Waxaa laynoo sheegay marka binasi alqur'aan inay shirki tahay. Kuwa Allah sokadii markaa baryaysaan ma hananayaan xuub marka waxa weeye xuubka laftimireedka ku wareegsan in la egma mulkiyaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan baryadiinna maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen. Wuxuu kaloo Allah yidhi, aynu ku gebagabaynaynaa aayadda Allah uu yidhi: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yaa ka baadi badan miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan man laa yastajiibu lahu waxaa loo jeedaa asnaamtii ayaa loo jeedaa. Laakiin man maxaa loo isticmaalaa? Ma caaqil mise hayru caaqil? Asaalatan waxaa loo isticmaalaa man caaqil. Marka caaqilkiise marka hore looga saaraya. Manta kale waa caam, waxaa soo gelaya ku kastaaba caaqil iyo khayru caaqil. Marka la kulmiyana waxa dhacda in caaqilka la haalib yeelo. Marka khayru caaqilkii laftiisa waa soo gelaya, laakiin waxaa la qaalib yeelay caaqilkii baa la qaalib yeelay. Marka cid ka baadi badani ma jirto miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu, midaan ajiibayn. Kaa dhintay weligii ajiibi maayo, kaa ka maqan aan la joogin weligii ajiibi maayo. Waxaan markaa makhluuqba awoodi karin haddii la weydiisto weligii ma ajiibayo, ila ma awoodi karee. Waman adallu, laa axada adal, waa istifhaam bimacna nafyi, cid ka baadi badani ma jirto. Miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lah, mid waxa weeye markaa baryaya Allah sokadii midaan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaama wa hum can ducaa'ihim ghaafiluun. Waxay baryaya iyagoo baryadoodii ka ghaafiloo ka moog. Baryada kale makhluuqa ay weydiisanayaan saddexda shardi hadday dhammaystirmaan, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayhi, markaa lafteeda waxay dhex taallaa xalaal iyo xaaraan inay tahay. Sida ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen mas'alatu almakhluuqi fi lasli muxarama wa inama ubiixat lidaruura. Su'aasha makhluuq wax la weydiistaa asal ahaan waa xaaraan, laakiin daruuraa loo banneeyey. Xadiiskii Qabiise muxuu sheegay? Ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaasa. Ya yani su'aashu saddex unbaabay u bannaantayba. Saddexdii markuu nebigu sheegu wuxuu yihi: wamaa siwaahunna suxtun yaakuluha saaxibuha suxta, wixii ka soo hadhay waa xaaraan. Marka saddexda shardi markay dhammaystiran yihiin shirki waa ka baaqatay, laakiin waxay dhex taallaa xalaal iyo xaaraan bay dhex taallaa. Haddii kuwii su'aasha loo banneeyey tahay xalaal bay noqon. Haddii kuwii su'aasha loo banneeyey aynay ahayn, saddexda shardina dhammaystiran yihiin, xaaraan bay noqon, laakiin shirki ma aha. Laakiin saddexda shardi haddii mid la waayo shirki bay noqonaysaa. Baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran. Kolley kelimaadka kooban baynu hadda ku kaaftoomaynaa maadaama la sheegay wakhtigu inuu kooban yahay oo yar yahay. Wallahu aclam.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.